Cabdo karbaashaa la baxday, anna karbaashaan la baxaya.
Bravo.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, meesha ugu fiican reference laga qaato kutubka Ilaahay waay subxaanahu watacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illah fasawfa yu'tiihi ajran cadiima. U fiirsada aayaddaas, axibati fillah. Doodooda iyo fuqooda dhan wax ka jira waay. Macnaha haddii macruuf ay falayn, bulsho macruuf ay faloosaa, ixsaan waa faloosaa, dadna way kale way heshiisiinaysaa. Heshiiskii marka waxaa la rabaa, laakiin niyadii inay kaa go'naato in Soomaaliya ay dhisnaato ah rabto.
Bravo. Yes, you're right.
Pointigii oo waxaan dhan ay ku bilaabmeen iyo qaskaan lama taabanin. Ibliisaa loo yimid. Ismaaciil waa fadhiyaa, waa maqlayaa. 15 sano ka horaan ka sheegay meeshaasna, fadhi aan wada fadhinay oo Soomaali siman la dhahay. Waxaa dhacday Ibliis oo dhafooro haystaa loogu yimid Washington. War Ibliisow, ma nasan jirina, maanta maxaa ku daaraa la yiraahday. Wuxuu yidhi, qolaaba shaqada iga qaadi rabto, 4.5 ay keeneen uu yidhi. Marka anigaba shaqadii waa lee diiday. Taas wax kuma soconayaan wallahi ilaa aan loo noqon, leanno dadaa dulman. Aan run isku sheegno, wadankii waa jecelna. Ani isku rarnaan ku dhashay, isku rarnaan kusoo koray, Soomaaliya wax kusoo bartay, ma garatay? Jazaakum Allahu khayran. Wax badanna waa usoo joogay. Haddii la rabo in laga baxo, xadiidkan rasuulka qaata.
Calayhi salaatu wasalaam.
Muxuu dhahay nabiga sal alla alay wasalam? Aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. U fiirsada xadiidkaas. Haddii laisku yimaado, midnimo hadday timaado, raxmada Ilaahay waa soo degaysaa. Hadday tafaraaruq yimaadana, sida hadda lagu socdo, Cadaabaa imaanayso.
Waa tafaraaruq.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maasha Allah. Runtuu ka dhaqaaqay wallaahi.
Waxaan halkan ugu soo jeedinayaa walaalaheen Bulsho Trust, kuwaasoo isku hoolay hawsha maanta aan halkan isugu nimid iyo maamulkan qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay mahadi idinka gaadho. Sidoo kaleeto kasoo qaybgalayaasha, khaasatan hoggaanka sare ee madaxdeenna.
Haddaan run la isu sheeginaa la dhahay, beena ka haysan.
Madaxweynayaasheena, haddii la kuu ron yahay.
Nimankii hore si fiican u hadlay.
Israacsanaya kana reebi maaye, laakiin baryahan waxaan leenahay xildhibaan ka soo jeeda gobolka Banaadir ee gobolkan Columbus, Ohio. Waxaan si qaas ahaaneed aan leeyahay walaalkee Dodisho, run ahaantii welcome to Columbus. Waxaan si aad ugu faraxsanahay, aan run ahaantii aan soo koobi karin, sida aad maanta discusska qiimaha badan leh aad noogu soo bandhigtay haddaan ahay Columbus, qaybta deen cafidda, deen cafintaas oo run ahaantii na wada taabatay. Waxaan leenahay hore ha loogu socdo.
Waa runtii arrin aan isleeyahay alxamdulilah oo taariikhda geli doonto waaye. Inta martida inoo ah ee halkan isugu timid, daafaha adduunka meel walba ka yimaadeen, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo mansabkiisa.
Suldaanka.
Waxaan leeyahay waqtiga aad soo hurteen ummaddiina mas-uuliyadda idinka saaran.
Suldaanka Dacfaraad, yaa.
Kulan ahaan kulankan maanta aan idinkugu yeernay, weliba aqoon-yahankeenii reer Columbus, Ohio, gabdhihii wiilal isugu jiraan, Bulsho Trust, oo micnaheedu uu yahay laba erey oo isla socda, oo midna uu yahay Ingiriisi, midna uu yahay Soomaali. Bulsho waa bulshadii, trustuna waxa weeye waa runtii is-aaminaadii ama kalsoonidii. Marka si aan u noqonno bulsho kalsoonideedii dhammaystiran, runtii aan dhihi karno mustaqbalkeedii u tashanaysa, waxaa meesha lagu xusay, laga hadlay qof walba professionka uu ku aadan yahay, mas-uuliyadda uu soo qabtay iyo waxyaabihii uu kala kulmay. Waxaan dhihi karaa waa dhaxalgal, waa dhaxalgal oo weliba ubadka kuwa hadda nool ee kuwa soo socda. Marka yaysan noqon dadaalada la bixiyey in iska hadlay oo meel looga tagay.
Iyo soo aruurinta ummaddan isu keeneen iyo insha Allahu jidka cusub oo ay jeexeen. Intaasoo ka horna waxaan mahadnaqaynaa Allaha Raxmaanka noo suurageliyey. Anigu wax badan ma rabo inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysata iyo sida mawduuc looga dhigay koontada haweenka iyo baarlamaanka. Hooyo Soomaaliyeed oo maalin kasta u kalahda miis ay yaanyo kusoo gado, oo maamul goboleedka ay joogto xiriirka ay la leedahay ay tahay canshuur kaliya inuu ka qaato, oo survival iyo struggle ku jirta, maxay macnaha u samaynaysaa koontada haweenka in habeen iyo maalin dumarka dhahaya xaqa dumarka dhaqaana ay koontada haweenka ka hadlaan? Waan aragnay United States, stateyada ay haweenku legislatorka ku badan yihiin, dumarka ku dhaqani daryeel dheeraada kama helaan, kamana daryeel badna stateyada legislatorkooda ragga ku badan yahay.
Reer Columbus, Ohio, aad baan ugu faraxsanahay inaad muujiseen Qiimaha ay leedahay arrimaha Soomaaliya in laga wada hadlo, laga wada maaragtay xaajoodo, lasu yimaado, martida lasoo dhaweeyo, shirarka noocaan oo kale laga qayb galo. Marka runtii farxad weyn bay igelinaysaa anigoo idin ka mid ah oo ku faana inaan ahay reer Columbus, Ohio. Waxaan mahad gaar ah bacdallahi subxana wa tacala u celinayaa walaasheena Khatra iyo hay-adda maaragtay shirkaan soo abaabushay oo runtii awood dhaqaale, mid abaabul, mid maaragtay martiqaad, yani howl aad u culus badan. Khatra iyo walaalaha kale oo barnaamijkan soo sameeyey aad bay u mahadsan yihiin. Xiwaarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka isu soo dhaweeya. Soomaalida waxay tiraahdaa, "War helaa tala helo." Dad kala war la'aa ayaa isu yimid, kala war qaatay, feker kala qaatay. Fekerka waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay kii hore aad u haysatay. Marka Soomaalida waxaa naga maqan xiwaar iyo wada hadal. Dabcan fadhi kudururku xiwaar maaha. Xiwaarku waxaa waa dadka lasoo fadhiyo oo dadka xaafadaha ku kala jira ay isugu yimaadaan ayagoo kala ra'yi ah oo ay ra'yi ku kala qaataan.
Wadankoodan ay ka hadlaan ayaa sax ah.
Marka waxaan isleeyahay aan soo dhaweyno Soomaaliya lafteeda u baahan tahay.
Wadankana wadanka in la hagaajiyo Loo ordo soo socdo waa loo socdo.
Meesha keliya oon ku arkay oo xiwaar sidoo kale lasu yimaado lagu qabto waa Garowe, magaalada Garowe ee Puntland.
Qaladkana lagu qabtaa
Waxaa ka jira urur la yidhahdo BDRC. Mar alla markuu qof siyaasi ah ama aqoon-yahana oo magaalada Garowe yimaado, dadkii waa loo yeerayaa, kulli waa lasu imaanaya.
Dareenka waxaan la wadaagayaa saaxiibadayda iiga horreeyey Bulsha Trust iyo shaqada ay qabatay inay ahayd shaqa aad iyo aad runtii loo soo agaasimay. Waxaan uga mahadcelinaynaa Bulsha Trust iyo reer Columbus, guud ahaan Ohio, Maraykan iyo North America. Waxaad muujiseen kaalin aad hormuudka ahaydin, aad soo bandhigtay, weli inaad hormuudka tihiin. Waxaan jeclahay dhowr qodob inaan taabto. Dowladdeena markaan ka hadlayno iyo culaysyada jira, dadaalada dal marka la bixinaya waxay tahay inaan caddeyno inaan mas-uul nahay oo dowladda ay caddayso waxay hayso inay mas-uul ka tahay, inay diiwaangashan yihiin, gacan dowladeed inuu ku jiro hubkaas, inaan dad Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed lagu dhibaateynaynin. Waana taas midda keenaysa in cunaqabataynta nalaga qaado si amnigeena cirka iyo dhulka iyo badda baan u ilaashano, si Shabaab aan uga adkaano. Waa u baahannahay cunaqabataynta in nalaga qaado si Shabaab aan uga adkaano. Shabaab loogama adkaan karo AK, loogama adkaan karo. Waxaa loo baahan yahay diyaarado, waxaa loo baahan yahay madaafiic. Cunaqabataynta waxay daliil u tahay in Shabaab laga adkaado. Maxaa deyn cafinta laga hadlayaa? Maxaa shuruudaha badan loola marsiinaya? Benchmarks maxaa loogu sameeya? Commitments maxaa looga rabaa? Waxaa la rabaa in la ogaado berrito haddii deynna la siiyo inaan si sahlan u bixinin, dad mas-uula inaan aan nahay in la caddeeyo. Marka lagu adduunka ku kalsoonaado inaan.